Waxa uu ku bilaabay dhagaxaan uu meel tuulay iyo jiingad yar oo uu keligii gacantiisa ku dhisay. Haddana waxaabay noqotay deegaan dhan oo loo dalxiis tago, mararka qaarna dadka xeebaha Sanaag ku nooliba ay u soo xagaabaxaan. Maxamed Jaamac Cawad oo ku magac dheer Maxamed Wejiyare weeye qofka aynu ka sheekaynaynaa. Gacantiisa oo keliya oo aanay gacan kale wehelin ayaa uu ku bilaabay deegaankan Baqla Jabis ama Wejiyare. Keligii ayaa ku noolaa wakhtiyada qaar. Intii deegaameynteeda uu wadayna waxaaba uu ii sheegay in mararka qaar uu keligii u hoyan jiray dhul bahallagaleen ah, buuro iyo kaymo jiq ahna u badan. Haddase nasiib wanaag qoysas badan ayaa kuna nool goobtii uu keligii dhisay. Dadkuna wakhtiyada ay dul marayaan ay u yaqaaneen qof xanuun maskaxda ah qaba. Waa reer Hargeysa, caasimadda Somaliland, wakhtiyadiisii carruurnimo ilaa dhallinyaronimo ku soo qaatay. Waxa uu ahaa darawal ay hal mar maskaxdiisa ku soo dhacday inuu iskaga tago Hargeysa, beerna uu ka iibsado goobtan uu deegaanka uu ka sameeyey oo ku taalla inta u dhaxaysa deegaanka Karin iyo Godka Tabca. Laaga dhaadheer ayaa uu gacantiisa ku buuxiyey. Waddo raf dhagaxli ahna waxa uu ka dhigay dhul siman oo aan kala dheerayn. Waxaan kula kulmay deegaanka uu isagu gacantiisa ku sameeyey maraan safar u ahaa Maydh. Waxaan ka waraystay sida ay u hirgashay inuu keligii oo aan hal qofna wehelin uu dhiso deegaankan, sababta uu magaca ugu bixiyey, xaaladdii adkaa ee uu kala soo dabaashay, goorta uu dhismaheeda dhammeeyey iyo xogo badan oo ku saabsan sababta ku kaliftay inuu halkan cidlada ah deegaameeyo isaga oo ka yimi wakhtigiisii ugu badnaana ku soo qaatay caasimadda Hargeysa. Waraysigiina dhex maray aniga iyo Maxamed Wajiyarena waxa uu dhacay sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada Gobonimo TV. Waxa aanu kuli kusii guda jirnaa barnaamijkeenii socdaalka iyo weliba la dalxiis Gobonimo oo la kulanay Maxamed Jaamac Cawad oo isagu ah deegaanka aasaasaha deegaanka Geenye Jebis ama Baqla Jebis, ama sidoo kale dadku se u yaqaanaan Am Weji ama Maxamed Weji. Deegaankan isaga aasaasay. Deegaankani waa deegaan uu isagu keligii aasaasay. Waxaa xiise leh oo xiise gaara leh in Maxamed Jaamac Cawad, Maxamed Wajiyare, uu ahaa nin kusoo barbaaray, kusoo kacaamay, kuna soo weynaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Intaasi kadibna 1993kiina halkan yimi si uu deegaankan halkan uga aasaaso. Isaga keliga ayaa aasaasay. Kusoo dhowow Maxamed, Gobonimo TV. Waxaan ku weydiinayaa deegaankan Geeya Jebis ama Baqla Jebis amaba MJ M Weji loo yaqaano, waxay u dhaxaysaa Xiramoodi iyo weliba Karin. Waa deegaan geerigo-ana gaar ba adigu aasaastay, guryahaagiibaa ku yaala. Sidaad ku aasaastay, Maxamed?
Wallaahi waxaan ku aasaasay dee si yaroo kartielo baan ku aasaasay. Meeshan waxa weeya meel adag bay ahayd, aan bannaan ahayn, meelna wax laga dhisan aan lahayn. Marka waxa weeyaan anigu baa aasaasay, tacabkeedana anigu baa geliyey, Ilaah bay la qabtay.
Goormaad aasaastay?
1993 baan aasaasay.
Markaad 1993 aasaastay, ma markaad magaalada Hargeysa ka timi ba?
Markaan Hargeysa kasoo wareegay, haa.
Deegaankani ma deegaan aad dhul ku lahaydeen ba mise waa deegaan aad u aragtay inaad meel ka samayn karta marka?
Maye, waxaan beer baan ku leeyahay meel kana dhow, beertaygu dhow. Marka waxaan doonayay meel aan baabuur mar haddaan darawalahay in meel aan dhigto baabuurka. Marka waa meel aan anigu aasaasay weeye.
Meeshan dhismaheedu sidaad aragto wuxuu kasoo bilaabmay laagta imika ugu yaraan ilaa 10 tallaabo ayaad soo aastay oo dhagaxaan iyo ciid aad kusoo aastay oo laag fog ahayd. Iminkana meel fiican bay maraysaa. Ma keligaabaa waxaasoo dhan soo aasay mise cid baa kula waday?
Keligay baa waxaasoo dhan soo aasay, Ilaahay un baa ila qabtay.
Sidee usoo aastay talow?
Waxa weeyaan dee maalinba dhagax baan soo ridayey, marba dhagax baan soo qodayey, marba ciid baan soo rogayey, mar dhagax baan soo gurayey, waxaasaan ku buuxilayey. Marka sidaan haba u waday oo u buuxilayey baa Ilaahay ila qabtay. Wixii hadday qabataa waad heshaa, hamigaaga hirgelin bay iga noqotayo. Hamigayga inaan meel ka samaysto dee meesha meel wanaagsan noqoto, lagu soo hirto, loo hoydo, lagu dhaxo oo dalxiis loogu yimaado oo wanaagsan baan dee oo loo hoydo ayaan ka samay, wayna ii hirgashay. Haddana waan wadaa weli kama.
Maxamed, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dadka intooda badan waxay isweydiinayaan deegaankan Geenye Jebis ama Baqla Jebis, adiga aasaasa ka ah, magaca saad ugu bixisay?
Magaca Geenya Jebis ama Baqla Jebis way iga horreysay. Weli boorkii umaan samayn, waan samaynaya hadeer, laakiin inkastay dee Wajiyara ku magac dheer tahay.
Maxamed Weji ku magac dheer tahay, laakiin geeyadii in Cabdulla Xasan halkan maraysay baa ku jabtay baa layidhi, geeya u saarnaa baa jabtay. Marka meeshii geeyada ku jabtay baa la odhan jiray ama baqash ku jabtay. Marka saasaa loogu bixiyey magaca ay ku lahayd markii hore.
Adigu reer Hargeysaad ahayd, Hargeysaad kasoo ka timi deegaankaaga, laakiin dhalashaan halkan baad kasoo jeedaa. Goormay ahayd goortaad Hargeysa iskaga timi halkan aad aasaaskeeda goormaad bilowday?
Habarhabartii, markii habarhabartii Burco ayaan soo wareegay halkan aniga.
Deegaankan waa deegaan aad u qurux badan, dalxiisayaasha ku socda Tabca ilaa Maydh ku socda way soo maraan. Adaana aasaasay, maxaad ku qabataa marka deegaankan?
Waxaan ku qabtaa dee dukaamo ka furan, haddii alafkana meelo la seexda ay leedahay, guryo badan bay leedahay. Reer xeebeedku u soo hayaamaan oo berkedaan ka sameeyey, laba berkedood baan ka sameeyey, inkastoo haddana madiiga dilaacday, berkedaan ka sameeyey. Reer xeebeedku waa soo hayaamaan oo halkan ay xagaaga yimaadaan. Beri dhowan adigu tobnaadna way iga dhaadhacayaan. Dee meeshana waxaan doonayaaba inaan sii kordhiyo oo hudheel cunto ka furo, dukaamada ka furo oo wax badbadiyo oo dee wixii kordhiyaan doonaya.
Markaa deegaankan aasaasiisay keligaa baad ahayd.
Haa.
Inta ugu badanna waxaa la yidhahdaa sidaanu dadkan soo maraynay kusoo wareysanaynay ilaa inta naga horeysa ilaa buurahaasoo dhan waxa ku nool shabeel iyo harimcad iyo xayawaanaadka iska duurjoogta abaan laga waayin. Adiguna keligaa baad aasaastay. Halkaad seexan jirtay markaad aasaaskeeda waday?
Wallaahi waxaan seexan jiray mar horta gaarigayga, dee gaari yar ba wato, gaarigayga dushiisa marna seexan jiray, marna shirkiisa iska seexan jiray, marna daafta haddii qof kale yimaadona daaftan qof la seexan jiray sidii geli geerjiraha. Marka waxa weeyaan bahalkuna bahal dadka kusoo boodaya dadyahana ma hayne, xooluhun buu cuni jiray, wuuna joogaa imika, anaa waa joogaa.
Mays aragteen marnaydu?
May, marna isma arag. Mar baan mar arkay, mid mar arkay oo markiina adigu marka haddaad mar aragto mar labaad ma arki kartid.
Deegaankan Geejibisa adigu aad aasaaskeeda leedahay, deegaanka yaa kula ilaaliya oo macnaha kula daryeela si aan dhirtii loo goynin oo waxa weeye loo dabargoynin dhirtii iyo duurjoogtii?
Wallaahi Dadkan ila jooga ee tuulada, marka wixii haba tuulada ila jooga ee igula nool ayaa ila ilaaliya oo gubniinkeeda iyo dhirjaristeeda iyo dee dhibaato wixii dhibaato u geysanaya dadkaas ila ilaaliya. Annaga gaar baan u ilaaliya.
Dadka dalxiisayaasha ah ee kugu soo mara halkan halkee u badan yihiin?
Aad bay u yimaadaan halkan, igama tagtagaan. Waa ka gaalkii saacadu ila jooga siduu wax u sawiranayo. Marka waxa weeyaan markuu arko laaga iyo quruxda iyo dhirta iyo hiilka iyo doog iyo war waa nooca horta. Meeshu iska maraysa ma bedesho. Hadday iminka 2 3 sannadood 4 sannadood ay abaar tahay aan roob helin, kameelka lamidkeed waa noocaas. Saasuu qurux badan yahay.
Maxay tahay sababta?
Sababtu waxa weeye dhirtaa ku badan, dhirtaa aad baa dhirta aad ugu badan tahay. Dhirtaa waxa weeyaan qaarna waxay haysan kartaa abaartay iska haysan kartaa caleenteedu, qaarna waa ka daadataa. Marka waxa weeyaan dhirtaa ku badan. 10kii tallaababa adigu dee ilaa 15 geed baa ku beeran.
Sidaad u timi deegaanka inaad u aasaastay, magaaladaada Hargeysa dib ma ugu laabatay?
Haa, dhowr goor baan ku laabtay, laakiin Hargeysadaan dee joogi jiray ma hayne, waxay noqotay Hargeysa caasimad noqotay, Yurub bay noqotay.
Goorma kugu dambeysay?
Wallaahi 2005 2006 meelahaas intii bay igu dambeysay.
Marka aad qoyskaaga ama dadka kula degan eriyadan aad aasaastay ay doonanayaan khudaarta iyo raashinka iyo waxaba, halkee ugu dhoway ka soo qaataan?
Dariiqana la maraa, halkanay wax walba soo maraan. Tamaandha, khudradoo dhan halkanay soo martaa, neefka halka hortaydu maraa, kalluunka halkanuu maraa. Marka waxa weeyaan meesha waa dariiqa meel la marayo weeyaanoo wax waliba wixii Ceergaabo ku socday, wixii meel ku socdaaba hortayday maraa. Marka wax walba kana ka qabsada.
Marka maxaad ka shaqaysaa adu marka laga reebo deegaanka inay dukaamo yaryar waxaas ay ku yaalaan shaqa ahaan?
Markayga hore aan kasoo joogayna darawal baan ahaayoo dhaweeyan kuwa dhaweeya iyo baan waday, dhaweeyahan waday. Mar dambena iska rogeyn waxbaan waday, fooqayna farajmay xasan iska rogeyna dhigan jirnay. Aadasirana saaxiib Allah naxariista saaxiib baanu ahayn, carwadiis baa la iibin jiray Hargeysa, waanu wada joogi jirnay, saaxiib baanu nahay. Maxamuud Xaaji Xiire baa loo jiray. Marka waxa weeyaan hadeerna marka dee magaaladii magaalo weyn bay ahayd oo magaalo yar bay mariga beri hore ahayd, magaalo yar bay ahayd, laakiin hadeer way weynaatay oo dee magaaladii wallahi hadeerto waxaad ku sheegto garanaysa.
Deegaankan Geeya Jebis ee adigu aasaaskeeda leedahay ee aad keligaa adigu bilowday ee lagagan aad waxa weeye buuxbuuxisay oo dhan, qorshahaad ka leedahay muxuu yahay marka?
Qorshahan ka leeyahay waxaa weeyaan dalkayguna dee degaankayguna inuu dagaal noqdo bilicle oo lagu soo hirto oo meel maxa noqda, dadkuna kusoo hirtaan, wax laga heli karo, kii seexanaya, kii wax ka cunaya, kii ku nasanaya, kii maxay ahayd maraya. Dee inuu qofku dee yimaado oo meesha meel noqoto, meel cidla iyo meel dee la sameeyey isku mid noqon maayaan mogti.
Deegaan ahaan marka laga hadlayo, dalxiisayaashu deegaanada noocan oo kale ah intooda badan baca iyo caagado iyo waxbay kaga tagaan oo dadku uma wacyigelin kama haystaan dhankii ilaalinta deegaanka. Idinku dadka ma u sheegtaan inaydaa dadka dalxiisayaasha inaanay baca iyo deegaan iyo waxa aanay kaga tegin?
Haa, waanu sheegnaa. Tii halkan dhaweyd ayaa markii laysku yimi meesha, dee intaasoo biyaabaa la keenay, intaasoo sharaaba adigu waa la keenay. Qof waliba dee wuxuu kari karayey, ila waa meel waa masiibo qaran baa dhacday. Wixii la keenay, wixii waanu ururinay, wixii waxaanu ku ururinay qoladan dhirta iyo daaqa iyo annaga deegaanka iyagii, wixii oo dhan baa ururinay. Hadday baca tahay iyo hadday wixiiba way tahay, waa la qaaday. Ceergaabaan waxaanu geynay meel karina loo qoday, halkaas lagu gubay. Wixiiba waa ururinay, tuulooyinka o dhan waa ka ururinay, halkii meeshii deegaanka wixiina waa soo ururinay, hadday kiinta lagu tuuray iyo hadday tuulada tahay.
Dhirta ka baxdaa maxay u badan yihiin?
Dhirtu kuma tirin karo, aad iyo aad waa badan yihiin dhirtu, waa badantay. Dayibka ugu qaalisan dhirta, geedka dayibka la yidhaha baa ugu qaalisan dhirta.
Nidaamka dowladnimo deegaankaagan iyo weliba deegaanada kale idinku xeersan marka laga soo baxa Ceerigaabo, maxaa idinka soo gaadha?
Wallaahi adigu wax kare wax badan nagama soo gaadhaan dowladda, wax badan nagama soo gaadhaan dowladda, wax badan nagama soo gaadhaan. Adiga hada yar marmar oo in yaro gaargaara yaro qorqoday qorqorta, wax yaro gaargaara qorqora uun mooyaane, walayaal halkaasaan jirna, tuuladaasaan in yaro sidnaa mooyaane, anigu wax naga soo gaadha ma jiraan, ma aragno. Waanu taa iyada waanu waxba kuma haysano xaggaas.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg waraysigii raaya koobnaa ee markaasi kadiska ahaa oo markaasi aanu ka qaadaynay Maxamed Jaamac Cawad oo ku magac dheer Maxamed Wajiyare, oo isagu ah aasaasaha deegaankan Geenye Jabis ama Baqalo Jabis oo u dhexaysa Karin iyo waxa weeye iyo Xeramoodi. Marka deegaankan isagaa aasaasay, isaga keligii markuu aasaasayay keligii ahaa, isagaa buuxbuuxiye laaga badan. Iminkana isagii qoyskiisii iyo dad lamidihii ay degan yihiin oo waxay u dhowdahay inay goob dalxiiseed iyo deegaan dalxiiseedba ay noqoto. Barnaamijka intaasaynu ku eegi doonaa. Intaan mid lamid ka lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.